Arsenal waxay qarka u saaran tahay inay dhisto koox sanado badan maamuli doonta kubadda cagta Ingiriiska. Bruno Guimaraes ayaa la filayaa inuu kooxda kusoo biiro kahor inta uusan suuqa kala iibsigu xirmin. Tzolisna wuxuu kooxda siinayaa awood weerar oo weyn marka uu kaydka ka soo kaco, halka Arsenal ay hadda daba joogto mid ka mid ah xidigaha waaweyn kubadda cagta, Vini Jr. Haddii uu yimaado, waxa uu kooxda Mikel Arteta ka dhigi karaa mid ay adag tahay in la joojiyo. Laakiin sidee ayuu taas ku samayn karaa? Magacaygu waa Maxamed Nasiibe, waxaan kanaalkan kusoo bandhigaa falanqaynta xeeladaha kubadda cagta. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, maxaa sugaysaa? Waa waqtiga aad inagu tuuri lahayd cimaamadda like and share adigoo mahadsan. Sidoo kale in la wadaag magaalada aad inaga daawanayso. Marka aanu eegno sababta ku biirista Vini Jr ee Arsenal ay u bedeli karta gebi ahaanba Premier League, si aad u fahanto saameynta Vini uu ku yeelan kara Arsenal, waa inaan marka hore eegnaa dhibaatooyinka kooxda hayse ee sababta u noqday in Arteta uu doono ciyaaryahanka reer Brazil Vini Jr. Vini waxaa si weyn loogu yaqaanaa awooddiisa uu uga baxa marka laba daafac isku mar lagu soo xirto, halkii uu ku dhex xayirmi lahaa. Waxa uu xaaladaas u kala qaybiyaa laba dagaal oo gooni-gooni kala ah. Waxa uu mid kasta oo daafacyada ka mid ah ku qasbaa inuu tallaabada qaado wakhti kala duwan, taasoo u saamaxaysa inuu marka hore dhaafo midka koowaad, dabadeedna boos bannaan uu ku wajaha kan labaad, halka uu dhexdooda ku jiri lahaa. Dhanka kale, Arsenal hadda ma lahan garab bidix oo awood u leh inuu sameeyo gembisyada heerka Vini oo kale ah. Xilligan labada garab bidix ee Arsenal waxay inta badan istaagaan xariiqda garabka, waxayna ka faa'iidaystaan dhinaca aan si buuxda loo ilaalinayn, iyagoo ka weerartamaya meelaha bannaan ee u dhow diilinta si ay goolal u dhaliyaan. Taasi waa faa'iido, waxaana Martinelli uu sidan ku dhaliyey goolal qurux badan Champions League. Laakiin Arsenal waxay u baahan tahay halis dheeraad ah marka weerar rogaal celisa ay samaynayso. Waxay u baahan tahay ciyaaryahan kubadda qaadan kara, si toosa u wajihi kara daafacyada, kana gudba saddex ama afar ciyaaryahane, isagoo kubadda si xoog la horey ugu sii wadaya. Bal adiguwa maskaxdaada ku sawiro Arsenal oo si gadaala uga difaacanaysa Manchester City tusaale ahaane. Haddii Vini Jr la isaajiye meel u dhow khadka dhexe, halista Arsenal ay ku yeelan karta weerarka rogaal celiska ahi waxay gaari lahayd heer gebi ahaanba ka duwan waxa ay maanta haysato. Sababtuna waa in Premier League uu hadda galay xilli jir ahaan awooddu ay tahay waxa ugu muhiimsan. Dhab ahaantii, xilligan aan joogno, ciyaartu waxa ay ku salaysan tahay isbedelada degdega ah ee weerarka iyo difaaca. Arsenal waxay isku dayday inay taas uga jawaabto marka ay la soo wareegtay Victor Gyökeres. Marka kooxda cadaadis lagu hayo, sida halkan ka muuqata, waxay lahayd waddo ay kaga baxday cadaadiska iyagoo kubadda u tuuraya weeraryahanka reer Sweden. Xawaaraha degdega iyo awooddiisa jir ahaaneed ayaana u saamaxday inuu ka daba tago kubadda gadaasha difaaca la dhigay, laakiin farsamo ahaan kuma aysan filnayn inuu kubadda si joogta ah u ilaashado. Sidaa darteed, kulamada waaweyn Arsenal waa ay ka bixi kartay cadaadiska iyagoo kubadda u tuuraya Gyökeres, balse ma aysan sii haysan karin xorriyaddaas muddo dheer. Inta badan kubadda ayuu luminayey, waxaana kooxda mar kale lagu soo celinayay isla cadaadiskii. Laakiin Vini sidaas waa uu ka duwan yahay. Xilli ciyaareedka hore waxa uu galay kaalinta sagaalaad ee ciyaartoyda ugu xawaaraha badan Champions League. Taasina waxa ay muujinaysaa inuu leeyahay dhammaan awoodda jir ahaaneed ee looga baahan yahay ciyaaryahanka sida joogtada uga boos qaata daafacyada. Laakiin intaas waxaa dheer, kubadda ayuu si cajiiba ugu fiican yahay. Doodla'aan waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican dunida marka laga hadlayo gembiska. Xilli ciyaareedka hore ee La Liga, Lamine Yamal oo keliya ayaa isku dayay gembis ka badan Vini inuu ku dhaafo ciyaartoyda halka halka. Waa uu ku fiican yahay xaaladahan weerarka. Waxa uu isku badiyaa dhinac si uu labada difaac u khaldo, dabadeedna wuxuu abuuraa boos uu kaga toogto ama uu gool ku dhaliyo. Waxa kale uu leeyahay sifo uu waqtigan Arsenal u leeyahay Bukayo Saka oo keliya. Xidiga Arsenal waxa uu awood u leeyahay inuu kubadda ka helo meel cidhiiri ah, iyadoo daafacyada kooxda kale ay si fiican ugu diyaarsan yihiin hortiisa, laakiin isaga oo kubadda horey u wadaya ayuu difaaca dib u riixaa. Qaab ciyaareedkiisa caanka ah ee ah inuu garabka kula ordo, si lama filaana u istaago, dabadeedna mar kale si xoog leh u dhaqaaqa ayaa daafacyo badan madaxa ka wareeriyey, waana mid ka mid ah qorshayaasha ugu muhiimsan ee Arteta uu ku jebiyey kooxaha difaaca dib u gala. Dhibaataduse waxa ay tahay in Saka marar badan keligii sameeyey qorshahaasi. Sidaa darteed waxa ay noqotay wax caadi ah in kooxuhu laba ama saddex ciyaaryahan ay ku xidhaan Bukayo Saka, taasoo ku qasabta Arsenal inay dib u noqoto oo kubadda si fudud u wareejiso halka ay weerar toosa samayn lahayd. Laakiin haddii Vini Jr uu yimaado oo uu ka ciyaaro garabka bidix, waxa uu keeni doonaa awoodda isla Saka oo kale, balse weliba qaab kasii khatar badan. Vini waxa uu si kalsoonina kubadda uga qaataa meelaha ciriiriga ah ee qeybaha dhexe, waxa uuna kooxdiisa horey ugu jiidaa sida Saka uu sameeyey oo kale. Farqiga u dhexeeya ayaa ah in ciyaaryahanka reer Brazil uu aad uga weerar badan yahay. Wuxuu hal biriqsi gudaheed ku bedeli karaa xawaarihiisa iyo jihada uu u socdo, taasoo ku khasbaysa daafacyadu inay soo baxaan. Si dhaqdhaqaaqa iyo istaagga bilaabashada ee Saka, Vini Jr isaguna wuxuu awood u leeyahay inuu isagoo xawaare buuxa ku socda si degdega u bedelo jihada, taasina waxay u saamaxaysaa inuu daafacyada soo jiito sida Saka oo kale, balse uu uga gudbo si aad uga dhaqso badan. Marka Vini uu kubadda ka helo bartamaha garoonka.
Oo uu dhaafo hal ama xitaa laba ciyaaryahan, mid ka mid a daafacyada kooxda ka soo horjeeda ayaa isku dayi doona inuu soo baxo si uu u joojiyo orodkiisa iyo gembiskiisa. Laakiin xawaaraha iyo awoodda jireed ee Vini waxa ay ka dhigan tahay inta difaacu uusan tallaabo hore u soo qaadin, Vini inuu mar horeba dhaafay, isagoo ka weerarayay boos cusub ka hor inta uusan daafacu xitaa u soo dhowaan. Taas waxay Arsenal siin lahayd halis labageesooda oo garbaha ah, halkii weerarada kubadda lagu dhisi lahaa inta badan dhinaca midig oo keliya. Waxaa kale oo ay ogolaan lahayd kooxdu inay si weerar badan uga faa'iidaysato meelaha bannaan ee ay abuureen, waana waxa Arsenal ay si joogta ah u samayso. Laakiin saaxiibayaal, Vini Jr keliya maaha ciyaaryahan garabka bidix ka orda oo leh xawaaro sare, waa ciyaaryahan jebin kara difaac kasta. Xiddigan 26 jirka ahi waxuu xilli ciyaareedka hore galay kaalinta shanaad ee La Liga marka loo eego fursadaha uu abuuray. Sababtu ma aha keliya xirfadiisa, xawaarihiisa ama gembiskiisa, balse sidoo kale waa baasaskiisa heerka sare ah. Marka uu wajahayo kooxaha difaaca dib u gala, waxaad ka filan kartaa Vini inuu marar badan ka soo dego safka weerarka, kubadda ka soo qaato qaybaha dhexe, kadibna uu halkaas ka bilaabo hal abuurkiisa. Dheereyntu waxay u saamaxaysaa inuusan keliya kubadda ku qaadan cadaadiis, isagoo si saxa jirkiisa u beddelaya, balse sidoo kale uu si degdeg u arka dhaqdhaqaaqa saaxiibadiisa, kadibna uu tuuro baasas si quman loo miisaamay oo si toosa ugu dhacaya jidkooda. Haddii aad daawatay Premier League xilli ciyaareedka hore, waxaad ogaan doontaa in baasaska jebiye safka ugu dambeeya ee difaaca aysan ahayn kuwa Arsenal ay si joogta ah u samayn jirtay. Ugu yaraane ma ahayn inta Mikel Arteta uu ka doonayey. Marka Arsenal ay cadaadis ku hayso kooxaha, waxaa inta badan ka maqnaada baaska dilaaga ah ee ka imaanaya garabyada ama ciyaaryahanada dhexe sida Martin Odegaard. Taasi waa sababta ay u badan tahay dhaleecaynta kabtanka Norway. Aniga ahaanse dhibaatadu kuma koobna Odegaard oo keliya. Waxaa kale oo sabab u ah in kooxaha kale ay hadda si fiican ula qabsadeen qaab ciyaareedka Arsenal ee halisla'aanta ka ah garbaha, gaar ahaan marka Bukayo Saka uu maqan yahay. Waxay u saamaxday kooxaha kale inay si aada isugu ururiyaan bartamaha garoonka, xirtaanna meelaha dhexe, kuna qasbaan Arsenal inay kubadda geeyaan garbaha si ay ugu tiirsanaato karoosyo badan. Xilli ciyaareedkii hore, 42% weerarada Arsenal waxay ka yimaadeen dhinaca midig. Taasina waa wax la fahmi karo marka la eego wax kasta oo aan kaga soo hadalnay muuqaalkan, balse sidoo kale waxa ay muujinaysaa sabab kale oo Vini Jr uu muhiim ugu yahay Arsenal haddii ay soo saxiixato. Arsenal waxay lahayd hal ciyaaryahan oo keliya oo galay 30-ka ugu sarreeya Premier League marka loo eego goolasha laga filan karo xilli ciyaareedkii hore. Hoos u dhaca goolasha Victor Gyökeres waxa uu ahaa mid aad u weyne, waana sabab kale oo Arsenal marar badan niyad jabka uga qaaday xilli ciyaareedkii tegey. Waxay la soo saxiixdeen Gyökeres si ay u xaliyaan dhibaatada weeraryahanka dhexe, laakiin haysashada weeraryahan wanaagsan oo keliya kuma filna inaad si joogto ah khatar ugu noqoto difaaca kooxaha kale. Inkastoo Vini Jr uusan soo bandhigin heerkiisii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii hore, haddana waxa uu dhaliyey goolal horyaalka oo ka badan ciyaaryahan kasta oo Arsenal jooga. Taasina waa sabab kale uu awood ugu leeyahay inuu bedelo kooxda Arsenal. Real Madrid waxay inta badan ka abuuri jirtay culays dhinaca midig si ay halkaas ugu soo jiido difaaca kooxda ka soo horjeeda, si la mida sida Arsenal ay samaysa mararka qaar marka kubad karoosa la soo qaado. Vini waxa uu si fiican uga faa'iidaysanayay dhaqdhaqaaqa difaacyada, isagoo ka soo muuqday meesha saxda ah, kadibna si xoog leh kubadda ugu hubsanayay shabaqa. Qaabkan waxuu si dabiici ugu habboon yahay nidaamka ciyaareed ee Arsenal. Arsenal hore ayay ugu abuurtay xaalado la mida Gabriel Martinelli si uu u dhaliyo, laakiin farqiga ugu dhexeeya ayaa ah in Vini Jr uu ahaa ciyaaryahan ka heer sarreeya Gabriel Martinelli. Sidaa darteed kooxaha kale waxay ku qasbanaan doonaan inay bedelaan qaabka ay uga difaacanayaan Arsenal. Halkii ay mar walba laba ama saddex ciyaaryahan ku xanibi lahaayeen Bukayo Saka, waxay ku qasbanaan doonaan inay safkooda difaaca dib u dhigaan, islamarkaana ay ballaariyaan si ay u xadidaan Vinicius. Taasina waxay abuuri doontaa boosas waaweyn oo ka furmo bartamaha garoonka, halkaas oo ay ciyaartooyda kale ee Arsenal ay si xora uga ciyaari karaan. Taas ayaana qodobka ugu muhiimsan. Ma aha oo keliya goolasha Vini, xawaarihiisa ama fursadaha uu abuuro kuwa caawin doona Arsenal. Waxa ugu weyn waa cabsida uu ku abuuro kooxaha kale. Cabsidaas ayaa furaysa ciyaarta, waxayna Arsenal heli doontaa boosas badan oo ay ka faa'iidaysta marka ciyaartu ay furanto. Vini waxa uu leeyahay garaadka uu ku helo meelaha bannaan, ku akhriya halka kubaddu ay ku dhacayso, kadibna si xoog leh ugu dhammaystira geeska hoose ee shabaqa. Marka la soo koobo, Vinicius waa nooca saxiixa ee Arsenal aysan samayn muddo aad u dheere. Haddii heshiiskan la dhammeeyo, waxa uu noqon doonaa mid ka mid a saxiixyada ugu waaweynaa ee Premier League sannadihii ugu dambeeyey. Waxaan aaminsanahay inuu noqon karo ciyaaryahan ka caawin lahaa Mikel Arteta inuu dhiso boqortooyo kubadeed oo cusub, xilli ay Arsenal u maamuli doonto Premier League si joogto ah sida Manchester City ay ku samaysay hoggaankii Pep Guardiola. Si kastaba ha ahaatee, heshiisku weli waxa uu ku jiraa marxaladihii hore. Real Madrid waxay dadaal ugu jirtaa inay sii haysato Vinicius, laakiin haddii Arsenal ay ugu dambeyn la soo wareegto, waxa uu noqon doonaa saxiix taariikhi ah. Intaas ayaan kusoo koobayaa falanqaynteenna. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like noo saartid, aadna inagu soo biirtid, aad ka mid noqotid saaxiibadeenna bartan. Saas iyo nabadgelyo.